Gareeya live-kan, hala share gareeyo. Qof kasta oo live-kan daawanaya ha share gareeyo. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, share garee. War baan idiin sidaa, insha Allahu tacaala. Taladeeda iyo waxa weeye arfayskana waa ku ladhi doonaa haddii Rabbi idmo. Hala isgaarsiiyo, xog badan baan idin siinayaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad, aada iyo aad. Qof kasta ha share gareeyo, qof kasta ha share gareeyo. Caawa halkan amar guud baan ka bixinaya insha Allahu tacaala, oo kii dagaalka gala dagaalka aan waxba ka yareen. Marka hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Muuqaalkan hala share gareeyo, live-kan hala share gareeyo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qalasyada Boqdharka laiga soo salaamaya, kuwa Meygaaga laiga soo salaamaya, kuwa Booda Cadde iyo Lafaweyne iga soo salaamaya. Aad baad u mahadsantihiin qalasyo. Warna waan idiin sidaa, ha iga degdegina. Qalasyadina ha laiga gaarsiiyo, yaan laiga degdegin. Wiilasha furimaha ku sugan ee waxaweeye timaha la baxay ee isturtuura ee qalasyada ah, iyagana war ka farxay doonaan yaan u sidaa insha Allahu tacaala. Soo dayn maaye, bal horta share garee, soo dayn maaye, share garee, share garee, share garee, share garee. Markaad share gareysid markaasaan isku leenahay soo daa. Ay live-afkan oo kale waa deg deg weeye. Barnaamijka stuudiyaha mar haddii stuudiyihii iyo soo duubistii laga soo horeysiiyo, waa war deg degan doonaya bulshadeedana caawa inaan gaarsiiyo. Marka xidha insha Allahu tacaala. Dhowr boqol bay marayaan, dhowrka boqol share noo taabo, dhowrka boqol share noo taabo. Biroole, Biroole igu salaan reer Biroole. Waxay ku taalaa Biroole lama maqalbe waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, idaacaddani waa idaacadda aan damin, waa idaacad update-da xoogaha iyo update-kana mar kasta idin siisa. Ilaa toraad ilaa shalay waxaa laga warsugayey shir Habar Jeclo uga socday magaalada Burco, kaas oo ay uga faalloonayeen ama ay uga hadlayeen arrimaha kasoo cusboonaaday, hadday tahay Boqdharkeen, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay tan Sanaag oo habeen hore ay ugu dambeysay nin Dhulbahantaa lagu dilay, arrimahaasi o dhan, colaadahaasi. Habar Jeclo shirkeedii waa soo saartay. Go-aanka ay soo saartayna waxa weye wax kasta duluc buu leeyahay, meel ay ku soo arooraan. Wuxuu noqday colaad bay qaateen. Waxa weye meeshana laba guruub baa ku dagaalamayey oo shirka isku hayay. Guruub wuxuu ahaa guruub Maxamed Abakar u badan oo Maxamed Kaahin iyo maamulka jabhadda argagixisada SNM ah. Guruubna wuxuu ahaa guruub nabadda raadinayay oo Buur Madow iyo rag noocaasa iyo niman ganacsatay culamo awdiin ah ee ay nabadda doonayay inay u qareemaan. Waayo gruubkaas waxay ogaayeen waxa xaqiiqada ah oo markaasi taagan. Labada gruub bay ahaayeen. Waxaa ku adkaaday shirkii Habar Jeclo gruubkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Abakar. Waxay soo saareen shan qodob, sideed qodob ayay soo saareen. Sideeddaa qodob baan idii akhrinayaa, kolkaasna Dhulbahantaan la hadlayaa, ismadaan la hadlayaa, qalasyadaan la hadlayaa. Hadalka caawa aan idin leeyahayna run xaqiiq weeye. Hadallo badan aan idin run bay noqotay, tabtaan u dhigay bay noqon doontaa. Taasi waa taa. Habar Jeclo waxay soo saartay sideed qodob. Waxay sheegeen qodobka koowaad: shirweynaha Talawadaag beesha Habar Jeclo wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka qarnimada jabhadda argagixisada SNM. Habar Jeclo waxay tiri waxaanu taageersanahay jiritaanka jabhadda argagixisada SNM. Labo, shirweynaha Talawadaag ee beelaha Habar Jeclo waxay isla qaateen midnimo iyo difaac deegaankooda. Waaya, waa gala dagaalka weye. Waaya, shirweynaha Talawadaag, qodobka saddexaad, beelaha Habar Jeclo waxay si qoto dheer loogu gorfeeyey lafaguray weeraradii xadgudubkii beesha Dhulbahante oo kaashanaysa beelaha Daarad oo Daara xaguskeebi.
War Daaroodka laga sheekeynay, Daarood hadda waa loo yeeranaya, Daarood ba hadda loo yeeranaya. War Daarood xagu jooga? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, ay ka geysteen deegaanada Habar Jeclo, gaar ahaan Boqdharkan iyo Qorlugud. Xasuuqii ay Dhulbahanta ka geysteen Boqdharkan iyo Qorlugud. Waayo, dhacdooyinkaasi waxay dusha ku qaadeen colaada Dhulbahanta iyo xadgudubka ka baxsan gobonnimo deegaanka lagu yaqaanay qabaa'ilka Soomaaliyeed oo wax badan lagu xeeriya. Waxaa markhaati cad ah in xadgudubka foosha xun ay ka geysteen magaalada Boqdharkeen. Cajiib, cajiib. 8dii bilood oo Laascaanood wixii ka dhacay branki bay ahaayeen, xaggeeda branki bay ka ahayd. Xoogaa geeraa Boqdharkeen caycayfta la geliyey, xasuuq, xasuuq baa la geystay baan. Bal caqliga maxbuus harti noogu sheekeynaya balday.